Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Waa anigoo Tiiti Cadde. YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay markaagii ugu horreysay aad soo booqato channelkayga, please subscribe saar channelka, gambaleelka u furo, share, comment, la wadaag asxaabtaada. Intaasoo dhan maaha wax lacaga, waa bilaash. Okay, si aan maalmahanba aan u sheegaya asxaabteeda, waxaan rabay in ugu yaraan aan abaalmarin lacageed aan siiyo shan qofood. Shantaas qofood oo aan rabay in aan abaalmarinta lacageed aan siiyo, waxay abaalmarintaas oo ugu guuleysan karaan ama ay ugu hanan karaan oo keliya saddex sharuudood oo aad u fudud. Tan koowaad waa channelka Tiiti Cadde inuu subscribe ku yahay. Tan labaad waa inuu subscribe-kaas yahay mid shaqeynaya oo fideoyada aan soo dhigo YouTube channelkayga aad daawato. Tan saddexaad, fideoyada aan soo geliyona aad like saarto. Kadib waxaan qiimeyn doonaa shanta qofood ee ugu waqtiga dheeraa, ugu like-ta badnaa, ugu daawashada badnaa. Kadibna abaalmarintaasi ayay qaadan doonaan shantaas qofood 5ta bisha Agosto ee fooda nagu soo hayso, haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Si aad u guulaysato, haddii aad shalay daawo jirin, maanta daawo fideoyadeeda. Haddii aad like saari jirinna, hadda like saar. Haddii aad subscribe uu ku ahaan jirin channelkana, hadda subscribe saar. Kadib waad guulaysan doontaa haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Okay, weli faanoole fara kama qodno. Videogan wuxuu daba joogaa videogii shalay aan ugu hadlayay dadka su'aalaha khaldan igu soo weydiinayo YouTube channelkayga ama commentska khaldan iisoo diraayo, oo ahaa in rabayne in ay hanka iyo himilada aan ka leeyahay YouTube-ka ay iga hakiyaan, sida dadka soo dhahayo oo keliya, wanaagga dhankiisna aanan marna fiirinaynin, oo mar walba soo qoraayo: "Maxaad saas ka yeeshaa? Adoo dhan 80 qofood ayaa ku daawataa. Adigoo maxaad saas yeeshaa? 100 qofoodaa ku daawataa, comment 10 qofoodaa kaa soo bixisaa." Ayuu daba joogaa videogan. Shalay qayb ayaan ugu soo hadalnay, maantana qayb kale. Horta muhiimaddu waa waxay tahay horta in lees barto. Soomaalida haddii aysan ku aqoonin, problemkeeduna wuu iska badan yahay. Marka Soomaalidana waxay wax ku leeyihiin waa iska celis. Midda kale, videogan haddii aad qof wanaagsan tahay oo aadan xasid ahayn, adigoo kuma quseeyo videogan, ha ka welwelin. Videogan wuxuu quseeyaa oo keliya dadka niyadda ka xanuunsan ee problemeysan, qofka walaalkoodna aan u ogoleen horumarka. Kuwaas ayuu videogan quseeyaa, adiga kuma quseeyo. Adiga saaxiib wanaagsan ayaa tahay, xishmad iyo karaaman ku hayaa. Saaxiibka xun ayaan rabaa in aan talo iyo waano iyo iska celin isugu daro. Wuxuuna quseeyaa, sidaan kuu sheegay, ha ka welwelin dadka xunxun. Dadka isoo dhahaya su'aalahaas ayaan u hayaa. Horta waa kuma Tiiti Cadde? Tiiti Cadde waa ninkaa aa ujeedaan sidaas ah. Kow, waa ninkaa codkarka ah oo meeshaan taagan oo iska kaa celinaya. Labo, Tiiti Cadde hankiisa iyo himiladiisi koowaadna YouTube mayaa mise ma aha? Tiiti Cadde anaa hadda kuu sheegaya. Aniga YouTube-kan waa aan furtay sida caadada eedna Soomaalida haddaysan ku aqoonin problemka aa ku badan. Markaan ku dhaha waa sidaa. Aniga nin maanta baahi gaara u qabo in la daawado ma ihi, nin baahi gaar u qabane in lacag uu ka sameeyo YouTube channelkana ma ihi. Sidaan hore u caddeeyay, YouTube channelkan waxaa u furay dadka masaakiinta, agoonta, daawada gadan karin, isbitaalada aadi karin ayaan u furay. Haddii lacag ka timaado ilaa fool ku taal. Aniga Tiita Caddaa lee yidhaahdaa. Tiita Cadde muxuu yahay? Muxuuse qabtaa? Aniga ilaa fool ku taalaa, ila arka shaqadeeda waa tanaa, adaa arki doona. Tiita Cadde wuxuu sameeyo, siduu u shaqaysto, inuu xamaashto, inuu adiga lacag kaa sameyneynin. Markaas kadib waa ogaa doontaa xaqiiqda rasmiga ee dhabta ah.
Aan kusii socono mar kale shaqadeedii ayaan weli kusii soconaa inaan idin tusiyo. Horta markaad aragtaan waxaan ka shaqeeyo iyo waxaan qabto, waa xaqiiqsan doontiin. Waa kaa ninkan warshada u shaqeeya ee xamaashta dheelmada, marna sak dhexe kasoo baxa shaqadiisa ayaan ahay, oo lixaadkiisa halkaa jeeda oo awooda inuu lacag sameeyo. Haddii aan YouTube channelkan aan u furay walaasha, walaalka, hooyada, abtiga, eedada, adeerka, oo berito yaa Soomaaliya oo u qaaraamayo aad social mediaha soo dhigi doontaan, inaan ku caawiyo ayaan ugu talay lacagtan. Marka channelna waxaa la mucaaradaa ama la muxaafidaa marka hore channelka markuu cusub yahay, wuxuu u baahan yahay channelka in la koriyo oo la caawiyo, in garbaha laga galo oo la istaajiyo. Kadib waa la mucaaradi karaa, waa la muxaafidi karaa. Waa ujeediin, aniga nin sidaan u shaqaysanayaan ahay oo xoogiisi ku shaqaysanaya oo dhididaya oo lacag sameynaya. Marka haddii adigu idaawatid, walaalkaad inaa caawiyaad sahashay. Haddaad idaawaninna, walaalkaa inaan caawin waayo ayaad ka dambeysay. Sababtoo ah aniga haddii aadan YouTube channelkeyga fiirsanin ama aadan subscribe saarin, ma aha mid anigu gaajo gooniya iigu qabanayso, ma aha mid aniga aan u oynayo, ma aha mid iga problem. Halka problem oo i heesanaya waxay tahay hadafka aan lahaa in aan qof Soomaaliyeed caawiyo, agoon Soomaaliyeed waxbarasho geeyo, dad Soomaaliyeed aan dawo u gado, oo weli aanan gaarin, oo dadka Soomaaliyeedna ay iga hiilinayaan. Taasaa xoogaa xanuun igu ah. Maahae aniga shakhsiyaddeeda waa tanaa. Orobaan joogaa, nidaam iyo sharcigaan ku joogaa, waa aan shaqaystaa, lacag igu filan ayaan helaa. Marka weligeyna waa shaqaysan doonaa, ilaa aan ka dhintona waa shaqaysan doonaa. Haddii aan da'da waayeelnimada ku gaaro halkaana, xaq ayaan u leeyahay inaan beeshin qaato. Haddii aan anoo dhalinyaro ah Ilaahay i oofsadane, Allah ii naxariisto. Laakiin inta kasoo sokayso, adiga oo aftaag ah, aniga ima niyad jebin kartid, sababtoo ani baahideeda koowaad ma maaha. Dee qofka dadka baahidoodii koowaad tahay waa garanay, waa dadka inta laami soo istaagaan gabdhaha Soomaaliyeed su'aalaha khaldan weydiinayo si aad view u siisid, sababtoo ah adiga qof xun baad tahay, aniga ayaa ku garanayo. Waxaad rabtaa inaa anigu naaska gabar Soomaaliyeed sheego, ma sheegaayo. Ha fiirsanin haddaa rabtid, ha fiirsanin, ma sheegaayi ceeb nin Soomaaliyeed haddaa rabtid, ha fiirsanin. War waxaa jeceshihiin oo qof Soomaaliyeed sharaftiisa loo dhibaayo, gabar Soomaaliyeed lagu fadeexaysana aa jeceshihiin. Laakiin aniga taas un guri arsaaq kama raadinayo. Arsaaqdeeda Ilaahay halkaan oo geliy, meeshaa aragteen oo indhihiina ku aragteen ee arsaaqdeeda ku jirtaa. Aniga meesha inta soo istaago, adiga gacmaha kuuma horsanayo. Gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeedna sharafkiis inta meel ugu dhaco adiga kuma farxad gelinayo. Aniga only reaction ayaan bixinayaa. Haddii dad Soomaaliyeed oo ishaysto oo khilaafaad ka dhexeeyo aan dhexdooda geli karo oon ka hadli karo videogan, waa ka hadlayaa. Laakiin aniga baahideyda kuma xirno YouTube channel in aan qof Soomaaliyeed ku caayo, gabar Soomaaliyeed sharafkeeda wax ugu dhimo, sidaasna aan view ku raadiyo, sidaasna aan lacag ku sameeyo. Taas hankeyga ma ahan, brother and sister. Haddii aa is leedahay Tiiti Cade waa niyad jibi kartaa, ma niyad jibi kartid, wax ma iga bedeli kartid. Qof wax laga qaban karana miihi, qof wax laga qaban kara miihi. Maanta halkaa imaaday waxaan dareemay in Ilaahay ii gargaaray, nolosheedina waxay iska beddeshay. Ilaahayna wuu ii gargaari doonaa intaa inta jooga, alxamdulilah. Sababtoo ah qalbigeyga ayaa nadiife. Waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed ee dhibaateysan inaan wax u qabto, in canuga Soomaaliyeed oo waxbarashada haysanin inaan waxbarashada ka bixiyo, qofka Soomaaliyeed ee xanuunsanon daawada gadan karin inaan daawo u gado. Taas ayuu hankeyga yahay. YouTube ka fiican ma jiro. YouTube-ka la yiraahdo hadda, ninka la yiraahdo KCK waa YouTuber caan eh, I know, waa taageersanahay, waan daawadaa, subscribe oo iya channelkiisa.
Balse haddana mar kasto videoga aan soo geliyo, ugu yaraan 4 days, 3 weeks, videoga aan ka hadla kadibkiis ayuu ka hadlaa. Marka muxuu iiga fiican yahay? Idinkaa idin weydiinaa. Weliba aniga waxaa ugu dubnaan doonaa, aniga dadkaan rabaa inaan caawiyo, asigu lacagtiisa jeebkuu gashtaa, laakiin ani adigaan rabaa inaan kuga caawiyo. Okay, waxaan ka soo hadlay carruurtii koolistayaasha ahaa ee dhibaateysnaa. 3 wiig kadib ayuu soo qaatay inuu wax u qabanayona sheegay. Wuu iga horeeya, lacag uu asiga qaataa, hadda YouTube ka qaataa, weli wax qabad uguma jeedni. Gabar xanuunsan ayuu keenay, weli wax qabad uguma jeedni. Okay, heestii Suldaan Seeraar Kal iyo Laab markii aan aniga dhowr beri ka hor aan soo dhigay ayuu soo geliyey asigana. Wax iskama sheeganayo, YouTube-keegaa gelaysin, YouTube-kiisaa soo gelaysin, waa la arkaya, wax bannaan yaal waa. Zakiyare 3 beri ka hor markii aniga aan soo geliyey ayuu shalay asigana kasoo bixiyey reaction. Marka soo aniga kama horeey, haddii horeen la dhaho, soo aniga kama tilaabsan dhawi. Marka Soomaalida iigaa dadka u kala hilhiilisa maahae, YouTube ka fiicanna ma jiro, qof qofka cod kalsanna ma jiro. Marka waxaan leeyahay, waxaan weliba aniga ugu duwanahay dadkaa rabaa inaa caabiyo. Marka aniga markii aad imucaaradeyso hadda ma aha, markuu channelkeyga koro oo channel balaaran noqdo, waxa aan sheeganayana aan samee waayo, kadib ay mucaaradi kartaa, laakiin hadda ma aha. Imaba taqaanid, maxaa iga mucaaradee? I baro horta, waxa ahay baro, shakhsiyadeeda baro. Tiiti waa qof ma qof fiican miyaa, qof xun miyaa, waa qof noocee ah, waa qof sidee ah, waa qof naxariis leh miyaa, qof naxariis daran miyaa? Marka i barato kadib ayaad i mucaaradi kartaa, waxaa rabta soo sheegi kartaa. Absolutely, 20,000 oo qof, 22,000 oo qof iyo ka badan ayaa channelkeyga fiidiyoyada qaar daawatay. Xitaa 5,000 oo ka mid a ayaa subscribe saari weysay. Miileedaa marka Soomaali xaasid ma aha. Wiil ayaa shalay sidoo kale iisoo qoray: "Cabaadka ayaa kaa dhammaaday, waad gaaraysaa 100,000 ayaa rabtaa hal mar inuu gaaro." Anigu cabaadkayga ma dhammaanin, saxda iyo xaqiiqda aan sheegaa. Haddii aniga aad fariimo qaldan iisoo dirto, waa kaa soo falcelinaa, sababtoo ah waxa aad tahay iyo waxa aad tahay farqiga noo dhexeeyaan kuu sheegaa. Sababteedna waxay tahay, markii aad labaatan iyo dhowr kun ee daawato videoga ah, ugu yaraan xataa 1,000 qofood subscribe ay saari weysay, waxaan caddeynaya inay Soomaalidu qaarkoodna ay aqoon u lahayn faa'iidada subscribe-ka, qaarkoodna ay xaasidiin cad yihiin, ay ka xun yihiin qof walaalkood horumar gaarayo. Sababtaasna waa caddeynaa. Igu nooc ama igu jeclaaw. Haddii aad qof wanaagsan tahay, aad xaasid ahan, way igu jeclaanaysaa. Haddii aad qof xaasid tahayna oo ewalba jiranna, waad nacaysaa. Taas waxaa caddeynaysa sida anigu aan isleeyahay, qofka markii ay asiga baayi hayso, qofka kalene inuu dhergo uma oggolaanayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qalbigaa laga dhergaa, caloosha lagama dhergo, qalbigaa laga dhergaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, iska daaya xaasidnimada. Aniga channelkeyga waa channel soo koraaya, channel hoosta ugu jirana ma aha. Waa channel xor ah oo gooni u taagan oo qof xaniiyo leh kuna jooga xaniyihiisa, YouTube-kana leh. Tiiti Cadde ayaa iskale channelkan, cid uu baryaayo ma jirto, sababtoo ah nin xooggiisa iyo xaniyihiisa ku joogo oo laba xaniiyood ah aa channelkan iska leh. Ama ka xanaaq ama ku farax, wax ma iga bedeli kartid. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Tiiti Cadde. Marka waxaa idin leeyahay, taxano ayuu ahaan doonaa. Dadka xumaanta iyo aan kala saarin wanaaggane, insha Allah wax baan ka qaban doonaa, runtaan u caddeyn doonaa, beerkaana ka garaaci doonaa haddii Allah awoodda loogu ogolaado. Sababtoo ah aniga oo kale non stop aan nahay, ima joojin kartid. Lionel Messi, sida Lionel Messi uu ka yahay kubadda cagta ah, anigu halkan hadda ka ahay, sababtoo ah wax ma iga qaban kartidba. Anigaa huba taas. Wax ma iga bedeli kartid, anigaa huba taas, sababtoo ah Aniga meeshaan waa ku qaraaxaystaa, kadibna waxaan rabaa inaan horumar ugu sameeyo dadkayga Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Naxariis baa igu jirta. Adiga haddaad cadow tahay, anigu naxariis baa igu jirta oo aan rabo inaan dadka ku caawiyo. Marka adiga haddaad hor istaagtid inaan ummadda caawiyo, waxaad tahay cadow. Cadowna waa la iska dhicinaa. Markaa iska kaa dhiciyo, adigoo saas eh adigaa isoo hoosgeli doono, haddii Allah awoodila uu ogolaado. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay ha guulaysato, ha midowdo, iskana daaya cadownimada. Ma fahantay? Qof aad wax ka bedeli karin, mar kasta aad stop garee karin, inaad xaasido waa laga fiican yahay. Marka waxaa idin leeyahay tan iyo kulanti dambe. Videoga halka ayuu egyahay. Like saar, share, comments, la wadaag asxaabtaada. Tan iyo kulantina dambe, waa anigoo Tiiti Cade oo idin leh barnaamijkan oo taxana ahaan doono ilaa aan ka cirib diro dadka xaasidiinta ah.